Jabay maantay kuwii inta ka tegay baadiyaha yah iyo tuulooyinka Maraykan jaaniska u helay, aan waxbarasho aadin yah, ee taraagyada fuulay ee caagaga ku xaaraya, caagaga ku xaaraya. Aniga weji aa ii samayn kartaan iyo midaa iga qaadi kartaan midna ma jiro. Ish mugdo iga noqotay, maxaa dhacay? Kow, marka gabar gurigeedii ka soo gubatay intaan gurigayaga dhib ka soo sheegtay ma ogeydeen? Mise waa idinku celiyaa? Gurigayagii dhaxalkii aabbaheed gabar laga soo qadiyey, qabiil qiimo ma u leeyahay inuu qabiil qiimeeyo? Aad baad xoolo u tihiin, xoolaa tihiin, xoolo. Gabar ayadoo sanad ka yar hooyadeed inta la furay gurigii hooyadeed laga saaray, gabar dhaxalkii aabbaheed laga qadiyey, gabar curadkeeda yaa Saleebaan Maxamed u dhashay yaa idigfacle qabsaday, idigfacle oo laangaab ah, idigfacle oo laangaabaa qabsaday curadkaygii. Markaasaan ilkaha boodda ka dhigay, ilkaha hebel, ilkuhu hebel, ilkaha boodda ka dhigay. Idigfacle oo jiis yar ah oo laangaab ah baa wuxuu qabsaday wiil Saleebaan Maxamed. Haa haa haa, no, idigfacle waxba uma dhalinin. America maxaan dhahaa? God bless America. America sharci baa yaalla, America rule and regulation baa yaalla, America right baa yaalla, America xuquuqul aadamihii baa yaalla, rightkii baa yaalla. DNA 10 sano, 12 sano markuu Kenya xaarka dhuuqayey buu inta soo orday buu wuxuu imaaday Maraykanka. MMS ma ciyaarto, yah, ma ciyaartaan ku idhi. DNA asagu lacagta bixiyey, anigana rasiid la ii soo diray, asagana rasiid loo diray baan ka dhuuqa dhiiggii. DNA baa laga qaada. Kabacdina maxaa dhacay? Kabacdina maxaa dhacay? 99.99 inuusan aabbo, "You are not the father," baa la yidhi. "You are not the father," aabbo uma tihid baa la yidhi. 99.99 useless. Anigu waxaan doono aan waxeeyo, laakiin ilmahayga aabbayaashood waa aqaanaa. Ninkii waagaas i qabay oo Isaaq ee Habar Yoonis baa waxaan ku idhi, "Waryaa, waryaa, wiilkaaga dhiig ka qaado, waryaa, wiilkaaga kaal DNA ka soo qaadaan," ku idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Dee milyan inankayga anaa dhalay." Wiilkaas aabbihiis oo markaas noolaa kale oo laygu qabsanayo baan la hadla, "Waryaara, wiilkii waa laydinku qabsada, kaal wiilka DNA ka qaata." Markaasaa la yidhi, ayaydiisaa waxay igu tiri, "Keen isu keendaa aniga iyo mataqaanaayeto idig facle, keen isu keendaa." Reer barigo kelmado cajiibay ku hadlaan. "Keen isu keendaa," bay tiri. Kow, DNA-gii markaan ka qaaday ba haddana waxaa la yidhi 15 DNA, 15 DNA kuma soo raacdo, kuma soo gala, xataa reer u dhow maahan. Inaan idigfacla iyo Saleebaan Maxamed shaqo isku lahayn baan idiin sheegayaa, fogaantoodaan ka yaaba. DNA gaas aniga wax i baray, wax badan buu i bara DNA gaas. 15 waa 15 oday weeye, kuma soo galo. Ninka sheeganaya wiilka dad badsi buu raadinayey, laakiin kuwiin kordahab hoosteeda wixii ka soo baxay ninkii iga dhalay baa iga dhalay, nin kale igama dhalin. Ha, nin kale igama dhalinin, ninkii iga dhalaa iga dhalay. Anigu been ma sheego, anigu runtaan aqaanaa. So nin reer Wacaysaa wuxuu yidhi, oo qolyahan laandheeraha iska dhiga, haa, gunta gunta aniga laandheeraha isaga kay dhigto, ayagaaba gun ah oo reebicidyahana. Markaasay anigii oo gun horay ka ahaa hoosna gun usii noqday buug laandheera isaga kay dhigaayo, gob isaga kay dhigaa. No, ma noqonayso, wallaahi bilaahi tallaahi. Saleebaan Maxamed baa lagugu yeerayaa, aabbaha ciridka xun ka wasay. Markaa saas laguu fiirinaya, gun yahay gunta dhasho cidiye madow. Yes, waaba yeese. Saasay kuu fiirinayaan Saleebaan Maxamed iyo Maxamuud Saleebaan inta lagugu yeeray ku oranayaan qaaq puf ay ku leeyihiin, because you are reebicdiyahan ey ah oo waalan, ibdhi baa tihiin. Dagaal baa naqanaa, dagaal dadka waalan baa dagaalama, dadka waalan oo ibdhigaa baa dagaalama. Dad waalan baa tihiin, ibdhi ah. Dadka waalan baa violencega noqda, waa dadka waalan.
Mental people baa la dhahaa. Waa mental, waa mental. Dagaal mooyaane car nabad iyo wanaag iyo car waxa ku sheegteen. Aniga idinkaa iwaalayso, idinkaa anoo lix jira soo fuulay, nacla hooyadinku yaala reer Bicdiyahan. So kuwiiba aniga waxay iga dhigayaan laangaab. Hase ii laangaabkiiba aniga laangaab iga sii hase iisii fiirinayaan. Oday xunoo la yidhaahdo Aadan Qaylo baa wuxuu yidhi, "War DNA ma haysatee? Waa dhilo." Kasa DNA gii iyadoo warqada saa ugu tuura aan waxaan ho ta koobi kasoo sameeyey, 100 xabo koobi ah baan saa ugu tuura. Waxaan ku idhi, "Waryaa, kananaa iska lahaan," ku idhi, "haddaan ku dawarsaday iyo haddaan ku guursaday iyo haddaan ku qaraabtaba, it's mine, anaa iska leh. Laakiin adiga afxumadaadii baan ku tusayaa. Waa kana DNA. You speak English? Are you speak English? Okay, read this letter," baan ku iri. Bastard. Waxa weeye gabar nin caayaya isagu makoma walaashay baa intay igu aflagaadootay oo YouTube-kayga saarantay iyadoo qaawan. Kaas mataqaanaa, hooyaday baa landheera bay tiraahdaa. Reer wacayskaa ugu sheekeeyey, hooyadaa baa landheera. Marka kuwa maanta TikTok inta soo fariista dhahaya, "Lama guursan karo, lama guursan karo, aniga waardiinaynaa," anigu haddaan rabo inaan guursado, nobody aan uga tashanayo ma jirto. Laakiin reer Bicdiyahanow, idinkoo gun ah oo laangaab ah oo waalan, dagaal way dagaalamaan. Yaa dagaalama horta? Yaa dagaalama? Yaa dagaal gala? Ma taqaanaa? Nin waalan baa dagaal gala. Way dagaalanaa, xabaddaa lasaka xejiyaa. Injir yahay gaajada ah ta laguu dhiibo xoogaa khamriya iyo xoogaa shaaha laguu dhiibaa, waxaa lagu dhahaa gala dagaalkaa lagu dhahaa. Markaasaa Maxamuud Saleebaanku saa iyagoo u jiifa bal ayagoo adigu usoo dagaalantaa. Yes waaba yeese, yes waaba yeese. Waxaan kugu sheegaya waxaas mataqaanaa, because qandhicilka googaradaha dumarka intaad dib ugu soo noqonaysaan, raggaa iska celin lahaydeen. Qandhicilka googaradaha dumarka inaad qandhicilka kas injirya injirtu dhashay asaa ka siisaan intaa usoo noqon lahaydeen, raggaa la iska ceshaa. Waa fact. Ragga ku gumaysta baa la iska ceshaa. Halkaana Ogaadeen baa kaa gumaysta. Kaadida agdheer baa saa lagugu shubaa. Markaasaad xaax shantinaa wahaa andhinow baa lagugu dhahaa. Waryaa, ku qaata mayga aawa cagdheertii, ku qaata mayga. Waxaa idiin sheegayo waa maygaa kula qaadan lahaydeen. Bicidyahanka gaajadaayo injirta leh maygaa kula qaadan lahaydeen baan idiin dareerinayaaye. Ku qaata mayga, waryaara, nacala abushaglake, ku qaata. Tay kaadida saa ugu shubaan Ogaadeen saa maalin ree Cabdillah ku shuba, maalin ree Isaaq baa ku shuba, bay waxay dhahaan xaax. Markaasaa waxaa la dhahaa shintinaa wahaa andhino, shintinaa wahaa andhino, shintinaa wahaa andhino. Haddaan idiin micneeyo, kaadida iyo biyuhu waa isku mid baa la dhahaa. Xaax, aizo, aizo baa la dhahaa, aizo baa la dhahaa, aizo. Nin aizo lagu dhaho, shintinaa wahaa andhinow lagu dhaho, halkaana bac ka wata, halkaana mataqaanaa tiibay ka qaba, inuu gabdhaha dhex galo mooyaane ma wax kalaa u yaalla? Ninkii lahaa waa guursanayaa, ku sheergareeya, ku sheergareeya. Ninkii lahaa Maamalyuun baan guursanayaa, ku sheergareeyaan ku idhi. Anigu xagale geel baanahay. Ninka aniga maanta i guursada dan buu leeyahay. Waa nin aniga raba inuu i aamusiiyo. Anigu inaan aamuso ma rabo. No, no, aniga dabeecadaan leeyahaa jira. Aniga been ma sheegayo, dabeecada aan leeyahaa jira. Anigu xorriyaddaan ku fiicnaha. 7 sano maxaa u guursan waaye? Qooq waa i hayey, cuncun waa jiray. Maxaa cuncunkayga uga faa'iideyn waaye, u guursan waaye? Because I don't want it nin i dhaha dhaqanka, cultureka, aamus, maruwo sharaf leh. No, aniga no, no, aniga freedom baanahay ilaa aan meel gaaro. Meel maalintaan gaaraan guursanaya. Anaa hadda runta idiin sheegaya, maalinta aan meel gaaraan guursanayaa. Inta ka horeysa no, wallaahi no. Landheere isku tumatay, qalin iyo buug baan wataa. Maalintaan warqaddaas qaato, maalintaasaan guursanayaa. So reer aniga ii yaqaana inaan waalnahay baa aniga ii guursanaya. Soomaali oo aniga habar waalan ii taqaanaa nin waa guursanaya. Anigu miya anigoo inaan waalnahay aan warqad soo qaadan?
No, wallaahi. Anaa inaan waalnahay warqad soo qaadan ama inaanan waalnayn masraxa istaagay. Xalay baan waxaan daawanayay barnaamij baan daawanayay xalay. Nin baa wuxuu tababaray ey. Ey buu tababaray, eygan yarkaa dufta badan bu wuxuu baray hadalkuu bara. Awal waxaad arki jirteen ey la baro ciyaarta iyo orodka iyo bahalka iyo qabashada iyo waxaas iyo hadalkiibaa la bara, heesihii baa la bara, language kalaa la bara, xorriyadna waa la siiyey. Qofkii watay oo masraxa keenay, intaasoo dad ah, intaasoo boqoloo kun oo dadaa daawanaysa la keenay, waa ey. Adiga eyga wax dhahda, eyga xunka, eyga naga leex, eyga naga leex. Dad baa eyada hadal bara. Idinkuna dulli yahow dulligu dhalay dadkii anta banuurka. Maan dhaweyta kalaaskayga anaa fadhiya, waxay tiri macalimadayda, tiri, "Maama Malyuun waa anta banuur," bay tiri. Markaasaan calooshaydii baa hadashay, raadiyaa iga dhex dhawaaqay. What she say? Saana teacher, what you say? Can you repeat? Markaasay ti, "You anta banuur." Whole Somali nation, even they don't know anta banuur macnaheeda. Ayada oo wax maanti ka yar i arkaysayna waxay tiri, taa inta ii fiirsay tiri, "Maamalyuun waa anta banuur." Marka waa dadkaas bini aadamkuba aysan qiimaha u lahayn, weliba dumarku aysan qiimaha la lahayn. Quality aan u leenahay ragga Soomaaliyeed ma jiro. Wax anigu aan qabiilo qabiilaynayo, kulligood waa same oo same weeye. Naagtii qabiil wax ka raadinaysana waa naag la rabo in waa la wataa, nin baa ku wata. Anigu maalintaan is arko anigoo is wata keligey, aan oranin, "Oh, nin baa ku wada, meeshaa ku geeyey. What happened for you? Adiga maxaa ku dhacay? Why, why?" Anoo MMS ah, nin inuu i wado, hoggaanka ii hayo, you think so inaan ogolaanayo? No, wallahi, no. I say no. Ha, waay u yeelaya mataqaanaa? Because hadday ahaan lahaayeen Soomaalidu, qabiil kasta ha u dhasheene, dad dumarka xurmeeya hadday ahaan lahayn, waa accept garayn lahaa. Laakiin waa dad dumarkana ku tunta, raggana caaya. Eygii xalay aan arkayay marka waxaa la baray languageka la bara. Kaasu waxaa la leeyahay, "Saas dheh, saas dheh." Markaas waxaa leeyahay, "Saas dheh." Markaasu wuxuu leeyahay markuu xanaaq, "No, no, no." Markaasaa la taabanaya timihiisa. "Don't touch me, don't touch me, don't touch me." Eygaasaa wuxuu leeyahay, iyadoo wax la baray oo la leeyahay oo qof tarabiyaystay buu haddana wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, haddana right buu leeyahay. Gaara right, rightkiisi baa la bara. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Am I stupid?" Markaasuu leeyahay, "Yes, yes, you stupid," buu leeyahay. Waa qofkii watay. Waayo wuxuu leeyahay mataqaanaa? Because waxaa la baray xorriyad baa la bara. Addoonsiga Soomaalidu ay addoonsato dumarka lama barin eygaasa. Waxaa la baray bini aadanima, waxna waa la baray bini aadanimona, waa isagoo xayawaana xayawaannimadiisi la baray, rightkiisi baa la siiyey. Marka wuxuu awoodaa masraxa intaasoo dadaa daawanaysa, intaasoo lacagaa lagu soo galay. Ninkaas waa millionaire buu noqday, eygaa soo tababaray, because waxbuu keenay, itusoo itaabsii buu keensaday. Laakiin Somali people kulligiin, guys, you are same oo same baa tihiin. Aniga Maama Malyuun ah, nin ii qalma Soomaali kuma arag, never ever. Haddaa faris gelin lahaydeen, haddaa sakiinad liqi lahaydeen, haddaa ooyi lahaydeen, haddaa cabaadi lahaydeen, no, no. Freedom baa haystaa, xorriyad baan ahay. Kunka dahab baa lay dhahaa. My own lifekayga muraada intaan subaxi qaato, "I love you, Malyuun, waan ku jeclahay, Malyuun. Ha, you beautiful, Malyuun. You smart, Malyuun. Yes, you smart, Malyuun. You smart, Malyuun. You beautiful, Malyuun. You quruxley baa tahay, Malyuun. Caqli miiran baa tahay, maasha Allah, Malyuun. Geesiyad baa tahay, Malyuun. Markaan subaxii muraada isku fiiriyo, Soomaali oo dhan agtayda wax aa ka tihiin malahan. Nothing baa ka tihiin. Soo dirsan saddexda anigu aan dhalay iyo ilmaha ay dhaleen iyo gabadha Sahre Cali la dhaha mahane, intiina kaloo Soomaali ah waxaa agteyda ka tihiin malaha. Believe or not, no. Marka.
Markaan meel gaaro labaa noqonayaa. Maantaan Maraykan ka soo kacay, goalkii aan watay plan A iyo plan B baan watay. Weli plan A baan ku dhex jiraa. Waa dhexaan damca inaan plan B u gudbo oo give up sameeyo. No, YouTube waa ka tegey. Ha, Soomaali baan uga tegey. YouTube waa ka tegey, Soomaali baan uga tegey. Oohin waa ka tegey, Soomaali baan uga tegey. Guur waa ka tegey, waa horaan ka tegey. Guur waa ka tegey, Soomaali baan uga tegey. Ha, sharaf inay i yeelaan Soomaali baan uga tegey. Soomaali sharaf kama rabaano, sharafna ma ilahan. Soomaali sharaf ma leh, naagna sharaf uma hayaan. Ha, naagna sharaf uma hayaan. Laakiin waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, I know who I am. I know who I am. I know who I am. Aniga gumaysi ka baxo, gumaysi gal, no. Xorriyad anoo haysta saa u seexda, xilligaan doonana soo toosa, biyahayga cad soo qaata subaxi markaan tooso. Bismillah. Okay, 2 hour maxaa iga haray? Waxba iga ah weli ma gaarin. 9 baan soo galay weli. Marka waxaa idiin sheegayaa, naagta idinku noqnoqonaysa horta, youth oo dhan waa tageen, caddaan bay aadeen iyo ajaanib. Ha u xumaado, ha u fiicnaado, youth oo dhan waa tashadeen. Anigu mar haddaan dad soo saaray hadlaaya hadlaaya iga maanta kale gabadha iima joogto. Waa inaa quraac soo samaystaa, waa inaa quraac. Habarta, habarta, habarta edabta daran weliba dhaha, habarta edabta daran. Ani maanaa doqona markaan nin guursanaya? Markaan nin guursanaya maanaa doqona? Habar baabanahay, ma anaa doqona? Markaan nin guursanayo ma anaa doqona? Anaa isqaawiyey oo baraha bulshada alla. Markaan nin Soomaali guursanayo ma anaa doqona? Haas horta ii nicibtiin miya, adeer? Anigu uma baahni taraamo, uma baahni. Anigu guur haddaan guursanayo, guur quiet oo calm oo qabow oo ninkaan guursanayo at least uu jawiga aan ku jira iga saari karo, ninkaasaana guursanaya. Laakiin otherwise, uh-uh. TikTok baa idinku yimid, nin baan ku guursanaa miya? Waa meeshaan ceebtiin iyo dhibaatadiina ku bartay. No. Anyway, intaasaan usoo galay inaan gamekaasna idiin sheego, gabadhaas yarta ah inaan laga badin, gabadhaa yartaa inaan laga badin. Kow, inaan halkaan ka keeno iyo inaan anigu nin guursanayn. Anigu nin guursan maayo, no. Reer bicdiyaankaas xaarkaa xaarku dhalay, hadday guursato gabdho qaawan baan keenaynaa, guurkaygaba ereyga gelinaya. Waraa nin kale hadday guursato, ma waana hadda ka hor idinka sheekaynin. Aniga my own brother, half brother, my own half brotherkayga, my half brotherkayga baa hadda ka hor ma waana idinka sheekaynin. Hadda ka hor ma waana idinka sheekaynin wixii my half brotherkayga uu sameeyey. Half brotherkayga baa waxaa nin baa wuxuu yidhi ku guursanaya 20 gormay ahayd, 12-kii miyay ahayd mise 11-ka akhirkiisa, I don't know, meelahaasay ahayd. 12-kii iyo 11-ka endigeedii maqan waxay ahayd. Baa wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi waa ku guursanayaa walaale. Nin baa sheeksheekaysanay. Markaasaa waxaan ku idhi, kana aniga may haweysanayaa baa idhi, kana may guursanayaa. Waa nimankan guursaday ninka ugu liita Calimahdi baa la dhahaa, waa reer Bicdiyaha, waa ree Wacays, waa kuwa diina qurxyada dhaha, waa diina quruxa ah, waa injirtii. Markaasaa waxaan ku yidhi, maada anigay guursanaya? Markaasuu wuxuu yidhi, haa, dad baa soo qoraya. Alla ku jecliyaa qofkaas, muxuu waa barye ila socde, muxuu waa barye ila socde qofkaas jecliyaa. Wuxuu yidhi, maamilyu baa guursanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, Waxaan ku yidhi, "Ma adiga ay guursanaya aniga?" Haa, waa sheekaysanay. Saa waxaan ku yidhi, walaalkay akhas haahay uf maahayn, akhas buu ahaa. Thank you. Ardadaydii baa joogta meeshaan. Thank you. Aniga imbeesh ninka i guursanaya waa inuu noqdaa ardadaydii, ardadii MMS, qof aan taariikhdaydii anigu aan soo sameeyey oo baraha bulshada keenay. Imbeesh qof i yaqaano waa inuu yahay. Aniga Hanad ima yaqaano, ima soo dhegaysan, because noloshaydoo dhan baan uga sheekeeyey, hal xaba kama garanayo. Why? Because imuu dhegaysan jirinin. Kuwa wax madhaa wuxuu ku jiray kuwii dhihi jiray habarta waalan, kuwii dhihi jiray ku jiray. No, maanta ma guur, habarta waaleed maanta kuma guursanayso. Walaalkay